Hadda waxaa sheeganaysaa bahar Dhulbahante inaad tahay oo jifida Dani yahay tahay. Anoo Dani anagoo Farmaajo taageeraya oo Farmaajo number one iyo halka ii yaallo oo aan qabiilahan ku taageeray oo Aalabeyd ii yahay oo rasuul ii yahay oo laandheere laandheere ii yahay oo musharaxa yahay baa Dani inta maalin istaagay wuxuu yahay musharax maana misaana soo istaag. Aan ku dabafay oo aan idhi baroogii waa barooranayay sabaarxigu beerku kaa qaban yuristaan. Waan ku dabafay intaan maqaantayga hadalkayguna ma qarsoonay. Marka qabiil marka la yidhaahdo sida basashan u kala qaado haddaan rabo qabiilna waa ku dhintaa qabiil ma gabado, lama gabado hadalkayga, munaafiqna mee. Deni maanta waa madaxweynahayga, Puntland buu fadhiyaa, shalayna musharaxaygu ah. Boosaaso ataag iyo xoogaa quluba ka dhacay. Raggu inuu kala sad qaadaan waa ku fiicanta. Baa Dhulbahantaan ahaate Dani jifidasaata reerkii Boos laga guulaystaata reerkii la yidhaa tahay badka subax barqorbaale nin waxay igu nicin haddii aniga iyo adigoo iswatoo nala ka guulaystay aan idhi war waana laka guulaystay naclaa shidaan ku yaali oo waana laka adkaaday oo wiilal yaryar oo bahdiro ilmadiyaana liyaha naga adkaaday. Haddaan qiray anugu mid baa lagu yaqaana miidiyana caankaga ah, Ilaahayna igu og yahay ummadda meeshaan joogta intay daawanaysa iyo inta meesha saarana ay caan igu tahay. Haddii layga adkaado walaalkay waa qiraa, waxaan dhahaa war waa layga adkaada, xaasha wujuud. Haddaan adkaadana baraaqdayda iyo dhuusadayda cidi kama seexato, 3 beri 4 beri lagama seexdo haddaan adkaado. Walaalkay waa ku taageeray adoo bahar Dhulbahantaa oo madaxweyneheennii asagaa saxaneey, asagaa saxaneey, madaxweynaha saxaneey, Deni baa saxaney. War Ilaahay ka baqa, war madaxweynaha raac. Intaan iri intaan og maqaantayga ah oo caawa aanan been ka sheegayn waana laka adkaaday oo wiilal yarar oo imadiina la yidhaahdo bahdi rooblaa baa naga adkaaday. Ma la maqlaa?
Aad iyo aad.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Kabtan, waa lagu maqlayaa. Waxaan jeclaan lahaa baashaas inaad naga bedeshaan oo topigaas.
Maya, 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 waa dhamaysanayna, war waa dhamaysanayna, waa iska tulma hadale.
Waran adeer, waa soo afjarna war rag waaweyn oo
Waa afjaraynaa, kelmadda kale ka dambayn mayse kee xeelay Sultan.
Idana idana.
Ku soco, ku soco.
Marka waa hadlay, marka waa taageeray madaxweyne, war waana war yaa war madaxweynaha la taageero, war Puntland wax kasta iriyo qoob iyo qaylaba laysku kaciyayo, laysku ardubayo, bahar Dhulbaanta wax ma reebanoo. Habeenkii dambena Deni baa yiri boqorkayga waa waray hoogya baa madaxweyne markaan arkay waxaa war waana laka adkaadaay, xaasha wasuud. Nabadda iyo khumkhumkeenaa qaadan, nabadeena iyo khumkhumkeena qaadan. Ilaahay nagu ogiyo waddada toosana baa qaadan, siraad almustaqiim. Dee wax kale ma yaalan meesha. War marka inaade ma siraad almustaqiimkii aan qaadanay ileen ku taageerayo, Ilaahayna waa oga, adna waa og tahay haddaan munaafiq ahayne iyo waxaa qaylo kuu dhigay oo madaxweynaha la taageerayo waa waraya kacaya jufa iyo hoogya bay waxaan kuusoo xaamudi kara kuusoo xaamudaye. Markii haddii alaguna ugu dambeeyeen lagaadkaado madaxweynihii yidhi hoogadoo ba'ay iyo boqorow soo dhawow iyo haddii alagura ilmadiyaana quruxow uu yirine warna laka adkaaya baa yidhi kelmadii warna laka adkaaya baa igu ataagaysa ama aniga igu eedaynaysa oo Deni baa yidhi waana laka adkaaday oo ilmadiyaana quruxow yiri iyo anna inaan Maxaana iigu eedaynaysaa? Haddii shalay aad federal aadayna ku daba aalaasay adoo bah Dhulbaantahayo kaa daba kacayo walaala doorto lagu dooran waa. Haddii aad nimadii aad qabateen kaagi wuxuu yidhi hadda kahor waxaa dhacday Cumar Axmed waa dhowr jifo qolo waxaa yidhahdaa marka dalal yaa reer dalal, reer dalal yaa jidho Cumar Axmed oo dalal Cumar la yihahdaa jira. Marka waxaa dhacday nin aad u liito caataa buu ahaayo odag dalal ahaayo.
Aweys iyo Sheekh Mukhtaar Roobow iyo ay kulligeen gaala inagu sheegeen. Ninkan dhalinyarta ahoo waxa weeye tiisu micno badan sii yeelan mayso. Waxaa kale aan doonaya waxa weeye, maadaama social mediahu iska badan yahay, shiikha ma arki waayey? Shiikhu Daahir ma arki waayey? Oo shiikhu Ayuub ma arki waayey? Oo shiikhu kan dumarka soo saartee daaqadaha la soo fulee dhaha intuu geemka la ciyaaray isqaawi ma arki waayey? Oo shiikhu ma arki waayey? Shiikh, kitaabkaa dib noogu celi baanu leenahay. Haddii aad doonayso social mediaha imika dad badan baa ku xidhan, horta follow badan baa haystaa. Dad fiican baa ku xidhan, laakiin ha nagu socsocon baanu leenahay. Kabtankana waxaanu leenahay, war kabtan, cimaamadaanu ku saarnay hadaanu nahay qolyii reer Buuhoodle. Odayaal badan galabta waxay lahaayeen ninkaas ninkaa waa ku degdegay. Aad iyo aad baanu kaga raaligelinaynaa, waayo kelmadda gaalnimadu maaha wax loo quuro qof islaama, qof Islaam wax loo quuro maaha. Marka dadka kale, dhalinyarta kalean uga baxayaa. Boqoradana waqti hore ay ugu dambeysay SJ, waqti hore wallahi long time baa ugu dambeysay. Tkiyo anigu horta weligay SJ ma maagin, kelmad xun ma odhan, igamana geedo, mana odhan doono. Malaa waxaan malanaya waxay ku dhaheen odaygu meelo daran buu ka dhacay, midaana Naga soo hubi naagta soo dhaweynaya.
Maya. Xaasha. Ma inaadeer, anaaba maalin dhaweyd lahaa ninkaas weligiis afkiisa wax igagama sheegin marka.
Maya, waxa kama sheegan SJ, waxa kama sheegan hadda markaan lahaa hadaaya waxaa idhi war SJ ma darwiisha waxa ka tabanaysaa weligay Allahi.
Ma xaasha.
Ima soo hadal qaadan bay tiri.
Ninkaasoo i hadal haya anuu weligeyna ma arag.
Weligay ma arag bay tiri iyo midda.
Meel lagu soo duuban ma arag. Inaadeer, boqolaal maalin walba nagu dhegan baa noo yimaada oo nala sheekaysta. Anu reer cuqdadeedba maba ihiba. Marka ninkaana waa dawanin inaa adeerkay isagoo igu dhegan anu maba arkinba. In adeer soo dhawow. Waxaa laga yaabaa Reading inuu dhaco qof inuu si kale u fahmo.
Saakirina.
Ninkan tiikina waa iska kaftan badan yahay, kaftankiisa marmar meel dalaq iska dhaca. Marka soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, anigu xitaa
Intaas waa intaas waa intiinii anna aan ku dhaho darwiisha waan kaa dhaho kelmadaha ay tiri.
Sida kabtan.
Waxay tiri warwiilka Buuhoodle ka soo hadlayoo xag jirkaayo reer Buuhoodlow kabtaga wax ka dhahayo waxaas waa xaasha wajuuda waa ii gafte, war waa ii gafte, war waa ii gafte darwiishow. Anigu aan reer Buuhoodlah, anaa Ayuuba. Xag jirkaas meesha ka qaylinayeyna dee adigu dee aan kaaga sheekayn mayo Buuhoodle shaksigan ka ahay. Adoo dhex fadhiya iga soo wacaysay, asxaabtaydii raggayga ii dhiibaysay. Buuhoodle shaksigan ka ahayna Ayuub ahaana iyo shaksigu ka yahayna dee kaaga warrami mayo. Haddaan qabiil, haddaan reernimada ku qaadin.
Dad badan baa wallahi ku saartaad ku leedahay halkaa wallahi.
Ha, haddaan reernimada ku qaadin ay dhahayn asagaa kugu dhah, haddaadan iga eexanayn. Anigu anaa Buuhoodlaa, anaa reer Buuhoodlaa, anaa kaga baar, anaa diyaar kuray qofkaan ahay garanaya. Anaa reer Buuhoodle inay aaminsan yihiin weliba de keligaa maaha oo de kelmaddaa ku dhihi maye rumaa fiicane. Ilaa habeen hore soo wacayeen oo dhahaayeen mujrimkaas annaga kaa raaligelinayna, ilaa iyo kuwa de ehel hoose la ah oo xataa abtirsanayo leh war annagaa anagu nagu abtirsadaayo hebel hebel baa la yidhaahdaayo adeerkay baa dhalay ama baarkii baa dhalay warniyo waa kaa raaligelinaya iyagoo raaligelinaya anig.
Taasi waa meesha dee qofku waa khaldami karaa, shaksigu fikrad khaldan waa aaminsan karaa, waa meesha. Laakiin midaa idin sheegayaa niman, wiilkaa yarka ay arkayseen marka hore oo Daaci, anigu marka hore aqoon uma lahayn, laakiin kadib waxaa ogaaday waa nin yar oo aada u daayar oo maskixiyan la adeegsaday. Dee idinku laftigiinu dee hadda meeshaan aniga iyo afar qof, saddex qof aa ku saarantiin oo kale, shaksi waa adeegsan karnaa, shaksi reer kalaa waa adeegsan kardhaan, qof idinka qabiil duwan waa u adeegsan kardhaan. Waa infaaq, waa wax aada u fudud sidaa rabtaan. Marka wiilkaasi waa wiil walaalkaya la ii adeegsaday. Markii anigu aan u jawaabayay ama kelmadda dhahayena, wallahi ciduu yahay ma aqoonayn, laakiin keliya waxaan hadalkiisa usoo qaatay inuu hal sana iyo xoogaa gaalnimo ila daba socday baan kelmadda usoo qaatay. Kelmadda soo qaatay waa garanaysaan oo dhammaantiin oo dee haddaa aragteen waryuu yahay baan idhi, keliya qabiilkiisa hoos igu soo qora oo ciduu yahay ma garanayn, laakiin wejigiisa ma arkayay iyo hadalkiisa in laga adeegsanay kasoo gudub. Laakiin maanta barnaamijkii in badan loo soo dhiibayey uu fashilmay. Farmaajo filada ka soo bax markay ahayd uu ka soo baxay. Hadda xaalka wuxuu maraya Ayub YouTube iyo Facebook ka soo bax, diinta ka soo bax, isagana rabbigay waa fashilay. Marka niman yahow, qofkii Ilaahay xaggeenna oo asxaabteenna ama dadkeenna ah oo naga lunsanna Allaha noo hadiyey. Dadnimadeenna iyo diinteenna Allaha lagu dilo. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaanu kuwayaga liita aan garab istaagno wey. Intaasaa muhiima.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saddexdiina meesha la saaran waa dareemi kardhaan qof annaga ah oo daruufaysan oo dhibaataysan waxaa lagu adeegsan karaa waa dareemi kardhaan. Inaanu garab istaagno oo aan baahayaha lagu adeegsan karo aan ka taxadarno, hadday aqliyan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay intaba aan ka taxadarno, aan tirahno warkaale maxaa lagugu dawgalay? Markuu waxaa noo sheegay waxaasana lagugu dawgalay, inaanu idhaahno war ka soo dun, war dun oo xagga u soo dhac. Waa idin kaga baxayn aad baan umahadsantihiin dhammaantiin saddexdiinaba.
Alla yacisik, alla yacisik. Maya, arrintaasi waa isku soo dhammaatay. Ninkaasi waa nin aniga adeerkaya, waa nin aan garanayo, waa nin dhalinyaraha social mediaha ku jira. Kolley wixii aad istaahdeen waxa weeye kolley rag badan oo la garanayo oo intaa meelaha iska soo magmagtaan baad markay sheekadu daaroodnimo gaadho ka dhaqaaqdaa. Waan filayaa inaad jawaabtii aad siisay ay ka ahayd aqoon darro cidda uu ka yahay qabiilkiisa. Cid kuga cadhotima baana arkaynbe in la yidhaahdo war ninka dhalinyarta waa degdegay. Seeftaas gaalnimaduna anigu hore ii saaray. Ninkaas waa nin in adeerkaya, adiga laftaa nin adeerkaya waatay Buuhoodle. Haa, anaaba kula soo hadalsiiye habeen niman yidhi ninkaa ila hadalsiiya, niman aad u fara badan oo reer Buuhoodlaa ku taageeraa waa jiraan. Wallaahi kusoo arkay. Waxaan xasuustaa Kalshaalaan tegey, balligii Kalshaale, dagaalada aadka u qarar ka dhici jireen 2011-kii ilaa 2012-ka dhammaadkiisii Somaliland iyo u dhexeeyey beesha halkaa degta. Waxaan xasuustaa in nin aanu ilmaadeernahay caana geli soo lisay, caani anoo cabayo darmad ku jiifnaa ayuu Facebookaasoo aday ku daawanaya kudhinkii baad garanaysaa? Haa, kuwan habeen kula soo hadalsiiyey mid ka mid u ah, inkastoo nin marka waxa weye isaguna reer Australia la socday uu aa wada hadasheen.
Ha, iska xidh kaamirada.
Ku filan kabtan.
Baasha gacantayga dhacday run.
Iska badaa, habluhu waan kaa helay bay kuleeyihin. Soo qoray runtii.
Ka xir.
Marka waxa weeye, nin reer Buuhoodle waa tahay, waan ogahay. Laakiin maadaama dadku ay isaga shakhsiyan toos wada garanayaan, qof waliba dareen buu qabay, wuxuu islahaa waraar maadee la yihahdaa, war reerkoo dhan baa dee waxaan yaa yarka kula socda waa kuwa ka hadli waayey. Liyow markaa nin reer Buuhoodle waa tahay, cidina wallaahi taas inaysan shaki gelinaynin. Maanta haddii sidii Farmaajo lagu leeyahay war ka soo bax social mediahana, iyo Farmaajo waa ka yeel, aduu ka yeeli maysid baa u malaynaya, ha ka yeelin. Aniga laftigayga sanad baa layleeyahay ka soo bax meegaga, waxna kuma qabo aan ka ahayn inaan gudub maanta Buuhooda meel ahayn tigi kari maayo. Gudub baa meel walba ka dhigta. Darwiish hawdow meegaga ka soo bax, ka soo bixi maaho. Shadow meegaga ka soo bax, ka soo bixi maaho baa ka dhacaysa. Marka adiyaad baa idiin salaamaya oo quraac doonanaya, beer baa doonanaya.
Darwiish Ku darsadaa laba xabo, laba xabaa ku darsanaya walaal.
Sida
Niyow horta asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Kabtan Ayuub, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya walaal. Anoo ku hadlaya magaca ee dhinacan reer Woodwood buu hadlay u dhow ninkan. May horta aad baan ku jecel lahay wallahi ninkan habeenkii dhowta videoga oo la duubayay waan dhegeysanayay adoo aad ugu dagaalamaya dhinacan buu hadlaya Laascaanood iyo aad ugu dagaalamaya wallahi. Waxaan ka imaadeen marka aad baan ku jecel lahay wallahi nin waana ka xumahay odayga ninkan daaciga.
Markii ugu dambeysay Ninka uga tagay wuxuu ahaa Darwiishood buu ahaa.
Darwiish Hawd, Darwiish Hawd.
Videoga hadda lagu haysto leeyahay.
Aad baa waa dhegeysanaya.
Ninka uga tegay oo aan uga Darwiish ma xasuustaa?
Maanta waa Gadaal Darwiish Hawd xitaa gadaal buu ka imaaday.
Anaa meegaa la wareegay ahaa wallah.
Gadaal baa ka imaaday adiga xitaa sheekada adoon la socon baa gadaal ka soo gashay Darwiish Hawd. Marka laakiin intaad maqnayd dan ninkan kabtanka ilaahay hadaaye wallahi aad buu wuxuu u dagaalamayey. Waxaa lagu isku haystay niyow Laascaanood iyo Daaroodka iyo Daraawiishta yay yihiin. Marka ilaahay hadaaye ninkan aad buu noogu dagaalamayey. Ma ogin niyow daacigan iyo sheikhan sheekh isku sheegan meelow ka qabsaday ninkan walaalkeena. Ninkana nin aad aan u xishmayno weeye wallahi, dadkeena aad buu u taageeraa. Ilaahay hadaayo kabtanka aadaan ku jecel lahay.
War dadkaaga ma taageere, anaa is taageeree. Adiga iga dhigi maalki.
May, laakiin wallahi may walaal, wallahi aad iyo aad baan ku jecel lahay wallahi weligaa.
Hadda anigu adigaan ahay inaad adna adigaa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo laakiin may laakiin dee waa ka xumahay dee inuu qof wadada taageeraysin haddana qof oo annaga naga mid ah uu haddana si qalada kula hadlo, aad baa uga xumahay wallahi.
Saas May Laakiin inaad aniga Ayuub ahaan Mid aniga abtiriskayga wato, ina Cabdirasaaq wato, anigu Ayuub Cabdirasaaq baa la yihahdaa, mid aniga abtiriskayga wataa adiga ku caayi kara ama qabiilka caayi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa run wey wallahi
Dee shaksiga iyo qadiyaddu waa kala labo, taa ku xisaabtan.
May, laakiin dee qofkana arkayno wejigiisa oo toosuu noola hadlayay, toosaan u aragnay.
Ha, laakiin waa shaksi.
Waa aragnay kuwa Shurushuurta isku kan qarqariya iyo magac kale soo qaata waa aragnay.
Maya, waa shaksi la adeegsan karo, taa muhiim ma ah.
Aad iyo aad, sax.
Deegaanka iyo nasabadda iyo wax naga dhexeeya iyo shaksi tiisa hadlay waa kala labo, adiga taa ku xisaabtan.
Aad iyo aad. Sax.
Labadii wiiga u dambeysay daacigu buu joogay baa la yidhi.
May laakiin walaal Ya walaal.
Daacigu labadii wiiga u dambeysay Wuur buu joogay baa la yidhi.
Dee Woodwood iyo Buuhoodle Saacadda isku jiraan be marka waa
Maxaa ka jira?
War maya, Darwiish Werwer iyo waxa ka hadlaysaan iyo kumanaan bini aadana ku nool.
Aad iyo aad.
Bini aadana ku nool. Hadda habeenka aad ka sheekeynaysa inaad ninkaa la yihahdo hadda teama ugu qoran tahayow.
Aad iyo aad. May wal Aad iyo aad, Maxamed Saleebaan wey ah.
Maxamed Saleebaan maxaad lagu yidhaahdow inaade Maygii aan ku hadlayey ama marka aan qaadanaynay
Aad iyo aad walaal, hay. Bilow ilaa dhammaad waa dhegeysanaya.
Markii anigu aan ku daalay, ninkii iga bedelay midkaa meesha saaran oo Darwiish.
Darwiish Hawd buu ahaa, haa, waa u joogay isaga xitaa ibn gadaal uu kasoo galay.
oo sii waday oo meesha aanu ka bilaabay sii waday.
Sax.
Marka adiga
Sax walaal.
Ha iskala dhicin. Ayuub waa Majeerteen, Darwiishna waa Dhulbahanta, iskala dhicin.
May, laakiin anigu waxaan ka xumaaday meesha ka xumaaday waxaa weeye
Meesha aan ka hadlay, meesha aan ka hadlaynay Ma ahayn meel Majeerteen iyo Dhulbahantaa ma ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel waxaan ahayn, meel waxaan ahayn ilmo hebel aan ahayn oo ilmo Harti aan ahayn.
Sax, aad iyo aad.
Xaggaa dhig.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, sax.
Xaggaa dhig. Marka laakiin adiga caawa shaksi baa tahay, dee walaalkaa wuu i caayi karaa, wuu igu khaldami karaa, wax kasta igu samayn karaa, waa i dili karaa.
Sax.
Adiguna shaksi baa ii tahay. Marka taa muhiim ma ah. Marka niman yow, taa naga xira. Boqoradda qolkeeda u nimid, boqoradda waa khayr badan ku
May horta ani hal mid halka midaan ugu imaaday kabtanka kuu sheegaa, walaal.
Baxaya waxaan ii keenay beergeel baan doonanayaa, waxaan beergeel ahayn ma cuno subaxii.
Kabtanka.
Ariga xitaa aduu sagaara waaqaana ma cunay.
Weli weli boodaa joogtaa weli Soomaaliya joogtaa, Darwiishow?
Addis Ababa jooga maya, dee buud loo kasoo tegay.
Adsaba weli bergel oo keenaysaa.
Maasha Allah.
Haa, beer ariga xitaa aduu sagaara waaqaana ma cunay, waxaan beergeel ahayn ma cunay.
Maqaaxi yaraan Darwiish hawd, maqaaxi yara Boli Mikael ku leedahay, maaragtay, oo u dhow, maxaa la dhahaa, dabaqa dheerkaa kasoo horjeeda oo odayga leeyahay Axmed Axmedka leeyahay iyo odayga ninka reer Buuhoodlaga leeyahay, masaajidka ku dhex yaalla.
Haa, laakiin anigu makhaayad Isaaqleya baan saaran wax ka cunaa, taasaa cuno macaan.
Wallah May, laakiin tan
Waa ganacsigu iyo qabiilku waa kala mugti. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, boqorada si gaar ah u salaamay, Ayuub sidoo kale, Tiik sidoo kale, Puntlander Damo, dhammaantiin alla yaa cisag, salaam baan idiin saaraa.
Aad iyo aad.
Salaanta.
Aad iyo aad salaam, Darwiish.
Ilaahay quraac Allah.
Darwiish, no hard feeling, brother. Isku salaamaya.
Ora ka soo quraaco.
Kabtanka, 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 war kabtanka, walaal niyow, meeshan waxaan u imaaday aan usoo qabsaday inaan horta kaa aad iyo aad kaaga raaligeliyo, niyow, ee daacigan oo hadalkaaga magacaaga qabsadayba, anoo ku hadlaya dee magaca dee ada waaba dad waaba walaalkaa weeya, laakiin aad baan uga xumaaday inuu adigoo dadkii Buuhoodle difaacaya uu adiga kuu soo jeesto. Taa ka sokow, niyow, aadan kuu taageeraa. Halo, ma leeb qalaa?
Si fiican.
Waa lagu maqlayaa.
Ah, niyow, aadan kuu taageeraa, walaal. Niyow, weligaa dabeecad waxaa leedahay, weligaa Daarood ma kala saarsaarin, Soomaali xitaa adigoo kala saarsaarse wax yar baa lagu arkay. Dadkiisa jecelaad tahay, niyow, meeshaa ka wada walaa ku dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Inaad waa macsan tahay kaana wuxuu geystaa iga raaligelin. Aniga adiga waa u simannahay. In adeerkaa waana isna waa in adeerkaa. Hadduu kaayaga khaldama waa noo siman tahay. Aadaan ku salaamayaa, guulaysaan kula in adeer gacliye.
Haye walaal.
Hadduu qofkaasi khaldan yahay, hadduu saxan yahay, mid maaha aanu qabanayo Dhulbaante, mid aan qabanayo maaha Harti, mid aan qabanayo maaha Daarood. Waa shaksi dee aniga igu khaldamay oo ciduu rabaa ahaado. Aadaan ku salaamaya, guulaysana.
Aad haye, walaal macaan, aadaa kuu salaamaya sidoo kale.
Haye walaal.
Haye.
Raacdu shukur, soo dhawo. Mud baa gashay.
Bismillaahi raxmaan. Naag qof ruux dumar magaciis wato oo qof hooyadiis caynaayo. Inuu naagaha maxaa ka qaba?
War suldaanka ujeeda kay soo dhawaano.
Acuudu billah.
Cabdishakuur, haddaa hadlaysa mud baa ku jirtaa.
Boqorod, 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 warkeen waayahan Usmaan aragay.
Fiican maxaa ninka kugu dhegan?
Igada Igadaa suursuurka commentigana saan lacayay.
Maya, waa naag style something bay wadataa. Wiilka waxay leedahay dhaladii ku dhasho hoose jilaaca iska daa.
Iska iska way neefs, laakiin way neefs bini aadan neefsanaya weyn xagaa khaldan.
Hooye caynaysaa oo acuudu
Eshi ama laga yaabaa nin yar ku dhex jiro magaciisa soo
Boqorod, bini aadan neefsanaya ka daa, ha caburin. Ilaahay ka baq, boqorod.
Wixii hooyo caaya wallaahi waa caburanayaa. Garaadka blogga ka daaya, soo qaada. Garaadkee in adeer nayna iidow. Yaa blog la saaray?
Captain, maxaa caawa ku dhafriyay? Ii sheeg. Maxaa Dhafarkan maxaa waay?
Yaa blog la saaray?
Xilligan ma soo jeedi jirin.
Wallahi ma balan baan leeyahay hadda.
Yarka yarka Qaboojiyaha.
Hadda waxaan rabaa
Yarka qaboojiyaha ugu qoran tahay wuxuu yiri yarka qaboojiyaha ugu qoran tahay, wuxuu yiri ciwaan qaboojiyaha yarka ugu qoran tahay yiri, ciwaan kalaa laga saaray balo.
Yaa Ciwaanka kale muxuu yahay marka? Ama cay qoray dee.
May, ma qoray, Cali Dhuux baa ugu qoray, Cali Dhuux.
War soo qabo, soo qabo Cali wax hadduu qoran yahay garaad. Waa Cali Geri.
Qaboojiyaha kor soo fuul, qaboojiyaha kor soo fuul.
Arkaa ay.
Tabeeba sigaar shidan.
Kaamarada laga xirayaa abti, sigaarka dhaaf.
Yaa waa ina.
Ninkaa kee xalaala, kee xalaala?
Wiilkii sigaar uu ka dhex cabiraa meesha laga xiro oo laga xiraya leefka dikaa.
Aad baa idiin salaamayaa boqortooyo, maxaa karsanaysaan?
War ninkaa ma kee xalaalaa?
Kabtan Ayuub, aad baa kuu salaamaya adeer.
Ah, kaa qaadinaya si dhow.
Ilmaa aryaal mudgala ninkaa dhowr jeer aan codkiisa maqlay.
Qaboojiyaha saaran.
Codkiisa.
Waxaa saaran Tabeebe.
Esey.
Degaya.
Esey.
Ah.
Mudgal.
Aniga.
Aamus, aamusa dhammaantiin.
Muud ma geli kartee.
Way galaysaa wallaahi, aamusa.
War qof canjeelo garaacanayaan soo qaatay, Tabeebe soo qabaan sare inaa.
Anaa garaacanaya hawsheeda watee, anaa gurigayga joogee.
Ma adiga mise waa gabadha meesha saarnay?
Ma aniga wey, aniga.
Waraa esey. Maanday muudgal.
Haye haye.
Aamus. Kee xalaala soo dhow.
Ku salaamaya kabtan adeer, aad baa kuu salaamaya.
In adeerow meelahaas waxaa ku soo gaadha codadkaaga waa jeclaa inaan ku maqlo. Ninkaa tababaraya waa salaamaya.
War kabtan, waa ku salaamay.
Waa ku salaamaya adeer gacli, soo dhow.
Landheer, waa ku salaamay. Kabtan, waa u jeedaa lagugu yaacyaacaya wixii inkaartu ku dhacday iyo qaar iska suufiyaal oon waxba la socon iyo kuwa tuubaraac.
Waxaa muhiim Inaad waxaa war chance igu siin, waxaa muhiim maaha.
Haa, marka adigana waxaa samaysaa, waa arkay waraysiga uu kaa qaadayna, waa arkay wariyaha weyn.
War chance igu siin waxaas inaad gacli iga xir.
Haa, marka awow saas noo ahaa, hore u soco, cid ku celin karta male awow, Ilaahay baa kaa dhigay.
Waa maalinta walaalkii tababow.
Haa, Ilaahay baa landheer baar sare.
Kee xalaalay Soo dhowow.
Kay xalaal mashquul waayaa umalena.
Ninkaagaa belada Ya.
Ma waa idinla joogaa. Waa ku salaamayaa Tabeeb.
Waraa kay xalaalo maxay tahay? Ma magacii baa bedelatay?
Ina adeer, maya wallaahi, marka update ka noqday buu iskala bedela, anigu mana babedela mana taataabtee, wuu isbebedelaa. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Alyaaslimaka.
War waa kaa qaaday inaad argacaliye. Waraa kee xalaalow.
Haddana waa salaamaya Tiki, waa salaamay Puntland, asna muuda ku jiraa.
Ilmaadar waa niga qaad kay soo dhawaaw adna iyo Tabeeb, ilmaadar soo dhawaaw.
Ka qaadnay waa soo dhow.
Aad iyo aad.
Qofka qaad blogga magacee waay, magaca blog saaran yahay qofka saaray oo ka qaada.
Maya waa
Cali Dhuux.
Cali Dhuux iyo Cali Dhuux, okay.
Cali Dhuux iga qaada.
Kay ku soco kabtanka kula hadlaya Landheer.
Haddaa la saaray hadda miya? Hadda maa la saaray?
Ma aqaan. Ah, Cali Dhuuxuu soo qoraya.
War hadalka iga khaldayaane imaqasha.
Haye, ku soco, muud baan kaa galnay.
Ayaa raadinaya, ku soco, raalli ahown adeer, ku soco.
Muud baan kaa wada galnay.
War inaad arkay xalaal waa ku salaamay.
Kabtan.
In badan.
Inaad kuu istaaga, aad baa kaaga qaaday inaad aad baa kuu salaamaya.
In badan In badan waxaa salaam. War ninka xagees ka heshaa?
Allah ku sharfa inaadeer, waa wada joognaa caawa, gurigii boqortooyadan joognaa caawa.
Aftahan alla yaqaan, aftahan alla yaqaan baan ku aqoonsada.
Thank you inaadeer, adaan kaaga daydaa inaadeer, meel dheer ma aado, adaan kaaga daydaa, followerskaaga ahaa inaadeer.
Waa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad inaadeer, long time Facebookkaaga ku xiranahay.
Allaha ku karaameeyana waan ku leeyahay.
Sidoo kale inaadeer, Allah ku sharfo sudaan inaadeer.
Waan ka baxayaa intaas.
Inaadeer.
Rabeen ku.
Aad iyo aad inaadeer, sidoo kale inaadeer, aad baa kuu salaamaya. Waraa qaboojiyaha ka daaya dhalinyarta, waa caadi, waa la kaftamaaya. Ninkaa waa nin in adeerkeena, waa isla kaftanaaye, waxbana muud ha gelinay ilmaa reer, waa caadi.
Siir war siiruba wataa, maba kay xaraarow maba ahanba.
Asagii maahan.
Waa qof siira wataa.
War asagii maahan, qof ciyaaraya waa dhaadhiciya kaasoo kale, waa qofka ama walba isagoo magacyo dadka wata noo yimaadoo kale, ama dhowta mid qol iska soo galay Yacquub Siyaad magaciisii oo tabtiisiiya iyo sawirkiisiibuu soo saartay. Marka haddaadan qofka iska hubinin khalad baa isa gelaysaa. Habeenkii o dhan baa Yacquub qolkii lagu caayiyey. Hal saac ka bacdi baan eegay qofkan caawo dhan ku haya Yacquub. Hooyaday waxaan ka jeclahay Daahir Cali soo qoraya moogta intuu cabaar markuu joogaba. Marka waa dad dhaqan xun waaye waxaan.
Ma magacyadu soo bedeshaan hadda easy uu noqdo moogta, kor inaa magac kusoo qorato very easy. Every minute waxaa soo qaadanaysaa kabtanka, every minute waxaa soo qaadanaysaa yaabelow, dadkaa ku dhibaateynaysaa. Waa la fiiriyaa akoonkiisa, la fiiriyaa waddada laga leexiyaa. Bismillah, maxamuuda kuwada ordeena.
Maxaa la hayaa? Maxaa maya, waa la iska weekend baa lagu jiraa dee, waxaan malaynayaa dadku fasax waa iska.
Warniyo Waa fiican nahay, Ilaahay mahadiis. Horta anigu aad baan u faraxsan caawa haddaan ka xanaaqay wixii loo jiray.
Horta kabtan, midaan ku weydiinayaa, hal midaan ku weydiinaya, kabtan.
Haye.
Maanta maxaa dhacay? Ma baabuur bay nimanka gubeen?
Xagee?
Soomaaliya. Ma nimanka afka duubnaa dad baabuur ku gubeen?
Maya, nimankii afka duubnaa, nimankii afka duubnaa.
40 gaariyaa lagu He.
Waxaa u taqaanaa Soomaa Al-Shabaab?
Ha.
Niyow, anigu Al-Shabaab cilmi baan ku aqaanay, cilmi waxaan ku aqaanay anigoo Al-Shabaab ah iyo adigoo walaalkaya Toortooro degan iyo anigoo ka soo horjeedo Soomaaliya ka maqan oo anigu aan caayayo, adiguna aad ammaanaysid ama aad la joogto canshuur siinaysid, inay laba qof noo kala yaqaanaan.
Sax.
Baan Al-Shabaab ku aqaanay. Cilmi kalaa saaka soo baxay oo lagu xasuuqay beel la yidhaahdo Xawaadle. Asal ahaana anigu aan Daarood iyo Leelkasa u aqaano, Xawaadle Maxamed u aqaano.
Aad iyo
Saaka 20 qof baa laga dilay, 10 gaarina waa laga gubay. 10-ka gaari waxaa ka darnayd xamuulkay wadeen, qudaar bay wadeen dhammaantood.
Xawaadlaha Okay.
Intaaba waxaa ka darnayd saa inta loo safay dee waddaan la galay moogta marka hore ay nimankaan galeen, nimankaan wax gubay yahay wadday galeen.
Sax.
30 gaari bay qabteen. Idinka adigu hadda waxaan ku taamanayaa Maalin bay ku tahay.
Mali. Waxay tahay 1-dii habeenimo istigaan joogaa Columbus.
Haa. Aniga xalay bay ii tahay, programku wuxuu dhacay xalay bay ii tahay.
Sax.
Adiga laakiin saaka ku taasaan filaya oo kale waqti guud.
Morning hadda waa 1 a.m. morning aan gelaya.
Haa, marka ilaa 30 gaari bay qabteen. Yaa tahay Abgaal xagga istaag, yaa tahay Xawaadle xagga istaag, yaa tahay Habargidir Abgaalka raac, yaa tahay xataa Majeerteen Abgaalka raac, yaa tahay Xawaadle xagga istaag. Ma garanaysa?
Sax.
Adigu Soomaalidii kale dhinac baa la istaajiyey, Xawaadlihiina dhinac baa la istaajiyey. Wixii Xawaadlaha oo gaari watay ama naftiisa watay de ayaguna dee ma sheegteen be belama filanay.
Waa gartay.
Wixii Xawaadla ahaa madaxa baa laga jaray, wixii gaari ay sheegteenna waa la gubay.
Okay.
Ummadii kalena waa la sii daayay.
War waa arkaniyo, waxaan u maleeyay qolyahaas u maleeyay.
Marka brogara waa bolos cusub oo dee ka dhexeeya nimanka la yidhahdo Xawaadlaha iyo hadda cusboonaaday oo Mahadsanaad soo kordhiyey.
Okay. Yarkii yaraayo oo Bilaal Bulshaawi asaga maxaa warkaysa? Mano macnaha dhaawiciisi?
Waa nool, dhaawac fudud buu noqday oo xalay waxaas waxa la sheegi karaa. Adiga xalay xabada ugu riday wiilkaas, laakiin xabadahaasi meel halis ma marin, qalka iyo daamanka meelahan kaga dhaceen. Wuu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bilaal Bulshaawi wuu nool.
Maasha Allah.
Allah ka soo.
Maxaa kooma Kooma camal asagoo ku jiraaba arkay be oo.
Ilaahay ha u fududeeyo.
Maya, kooma ma ahayn, sawirka laga soo qaadaya waa qof marka la jiifiyo dee, laakiin aad buu anaa la socday oo aad buu u fiicnaa oo gowsaha iyo qalka unbay mareen xabaduhu, meel maskaxda iyo damage weyn ma geysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkaas wuu fiicnaa, aad buu fiicnaa xalay.
Gowsaha ma maxabadda ma gowsihiisa may dhex martay?
Haa, gowsaha qalka dhan bay dhex mardhay, macaaga dhama xarigga madha iyo qalka hoose.
Ilaahay ha u fududeeyo, wallahi waa
Ma laakiin aad bay u fududahayba markii xabaddu daamanka, gowsaha, meelahaas oo dhan waxba ma kordhiso, inay ilig jabiso waxaas, inay daan jabiso. Waxaa daran keliya inay intaas koombada maskaxda Madaxa marka la yidhaahdo.
Ha ha, brainka maskaxdaa daran.
Maskaxda u darnaan lahayd yaa.
Inta maskaxda ama dee la ku roon yahay koomka wareegga inay madhaw maa daran.
Miskiin, Ilaaha caafiya.
Laakiin ninkaas aad buu fiicnaa xalay, aad buu fiicnaa.
Yarkii la socdaa serious ah la.
Mahalle muu hadlayaa? Ma hadlayaa?
Haa, xalay uu hadlayay.
Okay.
Aad buu fiicnaa wiilkaas, Allaha caafiyo insha Allah.
Yaa helena kuyaa helen miya?
De kuwaas horta waa shufto samoogi, waa dad la adeegsado, adaa adeegsan kara oo codkiisa adeegsan kardho. Maaha dee.
Waa Brigate Rosa caadi ah.
Horta waxaa horta midaa ii sheegaya, waxaa la yidhahdo al-Shabaab, magaca al-Shabaab laidin sheegayo ma aha wax dad dila, laakiin waa dad la adeegsado.
Gangs.
SJ waa dareemi kardha adiga maanta ku nooshahay meesha la yidhaahdo Maraykan baa ku nooshahay, waxay leedahay dad dee gangis bay leedahay.
Hitman Waxa la yidhahdaa jira hitman oo lacag
Aad lacag u dhiibaysid, waxay dila dhahaysid, waxay dila markaa dhahaysid, xataa waa dhihi kadhaa Lugka dhufta, fuftada xabadka geliya, naas kaga dhufta, il kaga soo bixiya, ma garanaysa waxaasoo kale waxaa marka jira.
Laakiin Iyaga they try inay dilaan oo way u suurtageli weydo.
Maya. Waxa Xamar ka jira waa waxa Minnesotada aad joogtid ka jiro kale.
Meeshaan daan joogo waa laysu qubeeyaa, il ka geli, far iyo lug ka jabi iyo ma taalo. Hadaa iska daa adiga ee kan kula socda ma fakanayo xataa suna wadna furin. Waa lagu aakhira loo diray.
Shoodad food Intoo kale ka jira xag.
Hadda nin la raadinaya, iyaga raadinayaan, haddii laba kale la socoto ay ku qabtaan, labadiina xataa waa idin raacinayaan. Ilaahuma gabar ahaato, ilaahuma cunug 7 jir ahaato, kaa tegayaan.
I know, laakiin muhiimka waxa weeye Muhiimka qofka soo dirayo weeye inaad tiraahdid "Shoot the ice, shoot the", ma garanaysa?
Wayna diidayaan.
Adiga kugu xiranta, dhaqaalaha ay ku xiranta. Taasi waa midda Minnesota ilbaxsan, laakiin midda Xamar oo kale muhiim waxa weeye inaad tiraahdid damiya inta la joogtay isagaba. Waa tiyo xogaa reer miyeysan, laakiin waxbaas ma dhaamaan.
Subxaan Allah, wallahi dhib.
Inaad qof ii damiya tiraahdid, inaad il iiga dhufa tiraahdid, inaad sanka iga sar tiraahdid, waa isku mid, sooma?
Yeah.
Waa tiyo un waxa ka jira meesha, absolute.
Baabuurta la gubayna maxaa waay? Sidee baabuur la gubo, basas?
Taas waa qabiil dhan oo la yiri soo xasuuq.
Yaa ku dhex jiray?
Taas waa qabiil dhan oo la yiri soo xasuuq. Taas waa deal weyn wey, big deal.
Yaa su-aal I know that, yeah, gangs waa. Madadaa ku dhex jiray baabuurta marka lagu gubay?
Maya, baabuurta waxaa la yidhi dadka watana noo dilaa. Baabuurta xamuul bay sidaanoo qudaar bay sideen, dhammaantood waa buuxeen. Baabuur xamuulka ay sidaanna waa dhaqaale, dhaqaalahana gubaa la yidhi. Marka intiiba way fuliyeen, xalay ay fuliyeen.
Kabtanku waa caruur saarnayd oo laga soo guray, ciyaallo wada gubto, 4 jir iyo 5 jir iyo lagu qiyaasay, hooyooyin isku gubtay.
Absolutely.
Ah, kuwa basas yarar baa jira, basaska caasiga, marka dadka wax gubeen.
Basas. War 5 jiro iyo 4 jiro iyo 3 jiraa jiray, macaa hooyadood la wada gubay.
Qabiil isdilaaya miyaa marka?
Laakiin hooyada la gubay iyo wiilka la gubay iyo gaariga la gubay intaba Xawaad lay ahayn, cidlo cid kale ma Ma tarayn, isku qabiil bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah.
Waa anigu caawa lacag ku bixiyo oo idhi, waa anuu caawa lacag ku bixiyo oo idhi Qardho iyo inta Boosoo dhexeeya fadhiista, qof Cismaan Maxamuud oo aragtaan, nin iyo naag, carruur wuxuu ahaado, ii guba, iisoo shiila, iisoo duuba, iisoo diraanoo idhi wey.
Dabka saara. Subxaan Allah.
Daaseed intaas wixii xala dhacay, hal qabiil baa la gubay: hooyo, habar, carruur, nin, naag, gaari, qudaar, alis. Hal qabiil oo kale kuma jirin.
Xawaadle keliya. Cali madaxweyne weliba jifi hoose yaa ku beenin kara?
Walaa xanuun waa. Ilmo masaakiin.
Waa hal jifi, 20 qof iyo 20 gaari, naag, carruur, nin, darawal, wax kasta ahaada.
Subxaan Allah.
Baa la shiilay, macameedka baa waxa gubay. Ilaahay u naxariisto.
Waa dabka dab xabaddaa ka fiican dabka isnaago dad nool in la gubo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Dabku waa Ilaahay adduunku Ilaahay nagala xishooday inuu nagu cadaabo.
Sa captain, dowladdu maxay ka qabatay arrintaas? Dowladdu maxay ka tiri arrintaas marka?
Waa cambaarays. Cambaar bay cambaar bay Cambaar bay dusha uga tuurnay.
Cambaara keliya. Wax qabad kama qabanayso. Wax qabad ma jiro.
Waa cambaaraysa golaha gatiraayi wallahi ummadeena baa wax kale awooda ma jirto wala cambaar baanu korka ka tuurnay wey.
Ragga Aawo madaxweynihii, aawo Soomaaliyeed?
War waxaa naga gudbiyo kee xerow dhow warkana sii.
Kabtan inaad era ku fiicanahay, alxamdulilah. Waa meeshaan ku joogaa, daacaddaas iyo samadaasaan iskaga jirnaa. Baryahan xaafad joog baan iska noqday, ciyaalkan aan caanaha la cabaa. Aad iyo aad baan kugu barwaaqaysnahay, waa nabad qabnaa. De maxaa haysan adinku?
Midaan oranayaa intaanan arrintii ka bixin, arrintii haddii aada kuu run yahay dadkii la gubay intaan ka bixin.